Oo tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Cabdirasaaq Caluula, sida aad la socotaba, madaxweynaha Puntland xafladii la qabtay oo ugu dabaaldegayay munaasabadii sanad guuradiisii kasoo wareegata koowaad, waxa uu jeediyey hadallo kulkuul oo miisaankoodana aada u cuslaa. Waxaa ka mid ahayd in Puntland aanay aqbalin doonin arrimihii la xiriiray qaybsiga kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya oo labada baarlamaanba ay meel mariyeen, iyadoo xubnaad adagna sidaad la socota Puntland kule baarlamanka labada aqal ee dalka. Maxay tahay sababaha Siciid Cabdulaahi Deni arrimahaasi oo u dhaliilayo?
Sababtoo ah horta kheyraadka hindisihii sharciyeedka la gudbiyo oo kheyraad ku saabsanaa baarlamaanka iyo aqalka sareba, waxay ahayd waxa uu ku andacoonaya madaxweyne Deni in aan lagala tashanin marka ugu horeyso mataqaanaa dowladda goboleedka Puntland. Saas la adligeeda inay ku lahaan lahaayeen mataqaanaa xubin ama kor joogto ah amaba baari karta arrimaha wixii markaa maslaxadda ugu jirto gobolka, leanno asaga waxa uu ka fiirinaya waxay tahay Puntland ay ku leedahay iyo doorka ay ku lahaan karto iyo sida mataqaana loo qaybsanayo kheyraadka, maadaama shirkii Baydhabo lagu kala qaybsaday qayb ka mid ahna banaanka ka ahayd Puntland, oo maadaama mataqaanaa inta hadda laga baaray ama laleeyahay waa laga helay batroolka ay tahay laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Baraawe. Marka dhinac ahaan marka loo fiiriyo way ka madax banaan, laakiin haddana maadaama dowladda Puntland ay ka mid tahay dowladda federaalka xubin ka mid ah, mar walba waxay ku andacoonaysaa ama ay ku adkeysanaysaa waxay tahay in wax kasta oo mataqaana lagala tashan lahaa xubnaha gobolada mataqaana state regionalka inaan lagala tashan. Taas la-adigeed marka in ay mar walba usoo jeedinayso mataqaana eedda dusha ka saarayso dowladda federaalka.
Wasaaradda arrimaha batroolka Soomaaliya iyo shidaalka oo hadasha waxay tilmaantay in maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni ka horeeyey iyo hogaamiyaashii maamul goboleedyada dalku ay arrimahan saxiixeen, Puntlandna saxiixaasi uu matalaadeeda dowladda dhexe ay ku haysata. Taasi miyay noqonaysaa in heshiisyo hore loo galay dib loo baabi'inayo, haddana Siciid Cabdulaahi Deni mar kale uu doonayo in saxiix kale uu sameeyo, mase dokumentiyadii hore ee Puntland meeshii lay iyana looma baahna?
May, waa loo baahan yahay kolley, sababtoo ah waxa waaye horta heshiisyadan ama shirarkan waxay ka dhaceen mataqaanaa Baydhabo, waxay ka dhaceen Kismaayo, waxay ka dhaceen Xamar. Intaba waxa waaye waxyaabo badan oo isbedelaya jiray oo mataqaanaa marka loo ku saabsan dowladda federaalka, iyada waxay mar walba isku muujisaa in ay tahay in khayraadka badda ama khayraadka maxaan ku rahdaa Shidaalka ay iyada mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddaasna ay saaran tahay dowladda federaalka ah.
Shidaalka.
Laakiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mar walba iyagana waxay ku andacoonayaan in iyaguna ay yihiin qayb ka mid ah muhiimadda in lagala tashado wax kasto ama tallaabo kasto ay qaadayso dowladda federaalka oo ku saabsan mataqaanaa khayraadka shidaalka iyo waxyaabaha kaleeto oo mataqaanaa dalku uu leeyahay oo kala duwan, hadday noqon lahayd xataa maxaan ku rahdaa dastuurka baalkii qaranka. Taasaa marka waxay keentay in inta badan dowladda iyo dowladaha mataqaana xubnaha ka ah federaalka, khaasatan marka hadda la fiiriyo waxa ugu badan hadda maanta soo hortaagan dowladda federaalka amaba iska leedahay mataqaana weli anaga waxna lagama siina, lagama tashan ama nalooma samayn mataqaana sidii anaga aan rabna ama miqaamka aan lahayn, waa dowladaha goboleedka ugu horey gobolka mataqaana dowlad goboleedka Puntland.
Ka aqoon-yahan ahaan markaad adayga aragtidaada eegto, hadda baarlamankii labada aqal way soo meel mariyeen arrintaasi oo xeerkaasi oo xeer ansixiyeen, oo waxa uu sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saxiixo. Haddii Puntland arrintaasi ay ku adkaysato, madaxweynahana uu saxiixo, maxaa dhici kara?
Wallahi kolley waxaan u malaynayaa Soomaalida horta dhibta haysataa waxay tahay marka ugu horeyso waxyaabaha qaarkood inta badan waa lagu degdegaa markay noqoto hindisa sharciyeed loo gudbinayo baarlamaanka iyadoo aan lagala tashanin gobolada mataqaanaa xubinta ka ah dowladda federaalka. Taa la aligeedna waxay keenaysaa mararka qaarkood xataa waxaa xasuustaa hadda markii laga baasgaraynayay qaybta senatka ah ama aqalka sare, qaybta ugu qaabilsanayd oo ka socotay Puntland goboladeeda way hadleen, wayna ka soo horjeesteen arrintaasina. Waxay yidhahdeen wax mataqaanaa ay aad uga soo horjeedaan arrinta meesha lagu soo mataqaanaa bandhigay iyo sida loo baasgareeyey. Marka taas la aldigeed waxaa la dhihi karaa xataa dowlad badan marka laga reebo dadkii representative ku ahaa amaba xubinta mataqaanaa u joogay baarlamaanka amaba matalaadda ku lahaayeen baaba xataa ka soo horjeestay.
Matalaadda ay
Laakiin ayada dowladdu waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood aysan dhag jalaq u siinin, ay mataqaanaa waxa ay rabto marka ay gudbiso. Laakiin waxa aan aaminsanahay in ay dib ka imaan doonto in waxoogaa laisu soo jiido, kadibna ay imaan doonto heshiis yaroo kama dambaysa.
Dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya oo qaarkoodna nala hadlay waxay sheegeen in maamulka Puntland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tani intuu meesha yimi khilaafaadka uu badnaa, islamarkaana tanaasul dhinaciisa ka yimaanayay aada u yarayd. Arrimahaasi makuu muuqanaysaa?
Kolley horta waxa waaye waxaan aan dareemi karaa sanadkii ugu dambeeyey waaye dowladda federaalka. Sanadkan sanadka ugu dambeeya inta badan waxaa dhacda kala guur, mataqaanaa lagu kala guurayo oo loo taawashaysan ama loo diyaargaroobayo doorashada soo socto. Dowladda federaalkana weli mataqaanaa qaabkii doorashada u dhici lahayd ilaa hadda lama hayo. Dowladihii federaalka xubinta ka ahaana weli waxay aaminsan yihiin amaba ay dareemayaan in aan weli lagala tashanin habkii loo qaban lahaa doorashada iyo noocay noqon lahayd, ayagoo intooda badan hadday noqon lahayd dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay diideenba mataqaanaa qaybka doorashada mataqaanaa hal qof iyo cod. Taas laadi marka waxay keentay in dowladduna ay weli taagan tahay mowqifkeeda ah anigaa ugu sarreeya waddanka, mana lihan mataqaanaa in aan kala tashi weyn ka sameeyo wax allaale wixii qaranku aan u ahay mataqaanaa wakiil uga ahay waa usoo gudbinaya. Laakiin weli waxaa taagan kala qaybsanaan aad u ballaaran oo dowladda Puntland iyo Jubbaland ay sugayaan in waxyaabaha mustaqbalka la qaban karo ee dowladda federaalka kala shaqayn karaan ama kala hadli karaan ay aad u yar tahay. Taasna waxay keenaysaa kala fogaanshaha inuu sii fogaado, ayna gaarto in siyaasaddu ay noqoto siyaasad aan deganayn oo kusoo kordha gobolka. Waana la socotaa 2020-ka ilaa 21-ka waxaa dhacaya doorashooyin aad u tiro badan oo geeska Afrika, khaasatan Etoobiya. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in laga feejignaado in qalalaasa siyaasadeed uu ka dhaco, in deganaansho siyaasadeed u dhaco, taasna ay keento gobolka dhan mataqaana saameyn ku yeelato.
Gobolka Geeska. Waa su-aal fiican oo aragti fiican oo lasoo qaadi karo, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo Puntland, maamul goboleedyada kale waa ay ka da'weyn tahay marka loo eego hanaanka dhismaha federaalka ah. Ilaa iyo 20 sano ayay dhisan tahay, laakiin haddana markii dib loo xooraansado, laga soo bilaabo dowladdii Shariif Sheekh Axmed, markii la yimaado kale Xasan Sheekh Maxamuud, hadda uu shaqeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaasha Puntland soo maray dhammaantood waxay ahaayeen dad dowladda dhexe iyagu ay aada isku hayeen. Marka la eego waa ay yareed intay isku soo dhawaayeen weliba ama si kooban ay wada shaqayntoodu ahayd. Maxay tahay caqabadaha ugu badan ee Puntland ay tirsado khilaafaadku usoo noqnoqdo, dad fara badanna isweydiinayaan mar kasta?
Waxaa la socotaa Puntland inay tahay horta hooyada federaalka. Inta badanna waxaa la socotaa heshiisyadii dhacay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo inta heshiis oo dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabatay ama ay ku guuleysatay, intooda badan waxay ka dhaceen Garowe, haddaa taarikhda dib ugu noqono. Marka taas waxay keenaysaa dowladda Puntland mar walba waxay dareemaysaa in dowladda federaalka aysan ku kalsoonin oo ay tahay mataqaana mar walba ay gacan midxaynayso. Laakiin markaa fiiriso dowladda Puntland inta badan waxay ka shaqaysaa isu soo dhowaanshaha mataqaana gobolka, isu soo dhowaanshaha dalka gudihiisa ah iyo midnimada dalka. Marka markaa fiiriso inta badan madaxweynayaashii waxay isugu dhici jireen waxay tahay ayagu mowqifka ay aaminsan yihiin oo ah in mar walba awoodda iyo maamulka inay hoos yimaadaan federaalka ama Muqdisho, bay waxay ka hortageen inay yidhahdaan maadaama dowladda federaalku ay tahay dowlad system federaal ah oonan mataqaanaa maamulka iyo nidaamka la baahinayo oo ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Taas la adligeed waxay Puntland ku andacoonaysaa in mataqaanaa laga soo daadajiyo magaalo madaxda Muqdisho, loo soo daadajiyo ilaa heer tuulo. Marka arrimaha ugu badan ee isku dhaci ka iman karaan waxa waaye habkii nidaamkii iyo habkii loo tadbiiqin lahaa mataqaanaa maamulka.
Dadka qaar laakiin waxay u arkaan taasi mid ka bedelan, sida dadka wax taxliiliya ama arrimaha Soomaaliya wax ka qora amaba qaarkood makhaalaad ama artikala ka qoray, waxay tilmaamayaan in Puntland ay doonayso si ka duwan maamulada kale in dowladda dhexe ay si adag ula xisaabtanto ama mararka qaar awoodihii xitaa federaalka ay dowladda ay ku qabato. Taasoo ma muujinayso Puntland si ka duwan maamul goboleedyada kale habdhaqan ah in qudheeda laga arkay?
Bay horta sideeda waxaa dareemi kartaa dowladda federaalka ama fadhisa mataqaanaa Muqdisho inta badan markii lasoo doorto madaxweyne, horta marka hore nidaamka wax lagu soo doorto waa 4.5 ama 4.5. Marka arrintaasi waxay keenaysaa inta badan nidaamyada gobollada kaleeto waxaa u malaysaa Hirshabelle markaan fiirino, Galmudug oo weli mataqaana aan fadhiyin, gobolka South West oo kaleeto, Koonfur Galbeed oo kaleeto, ku dar xataa Jubbaland oo kaleeto, weli waxaad u malaysaa nidaamkii rasmiga ahaa oo loo daadejinayay ilaa iyo heer gobol ilaa heer degmo weli ma aysan gaarin siday u qaangaartay mataqaana dowlad goboleedka Puntland ama nidaamkeeda u qaangaaray.
Koonfur Galbeed oo
Tanku waxay keenaysaa marka in Puntland mar walba ay sheeganayso xaqeeda oo ah waxa ay ka rabto magaalo madaxda Muqdisho ama xukuumadda Muqdisho fadhisa in ay tahay in ay ka hesho dhaqaalihii loogu talagalay, oo maadaama in loo soo marinayo dowladda federaalka ah in ay ka hesho mashaariicdii ay ka fulin lahayd, maadaama inta badan markaa fiirso mashaariicda ay soo gudbiyaan gobolka mataqaana dowlad goboleedka Puntland way ka tira badan tahay marka la isku daro afarta gobol kaleeto. Marka waxay keenaysaa mar walba waxay ay dareemaysaa in sidii systemka ay u rabaan iyaga aan loogu soo taasna waxay keenaysaa marka inay cabashadooda iyo tabashadooda mar walba mataqaana miiska.
Saaran tahay.
Marka sida xeego loo xagto ilkana ay ku nabad galaan. Puntland marka la eego waxyaabaha ay tirsanayso la xiriira dhinacii horumarinta iyo dowladnimada iyo maamulka in hoos loo dadejiyo, dowladda federaalkana weli ay la dalaadhacayso dhismaha maamul goboleedyadii dalka iyo sida hanaankii federaalka ahaa qaybo aan xasilooneyn loo hirgelin lahaa. Markii aad eegto Soomaaliyana muddo dheer colaado jira ay kasoo kabanayso, sidee laysku waafajin karaa arrintaas?
Waxaa la isku waafajin karaa sida aniga mataqaana aan aaminsanahay. Horta marka ugu horeyso, dowladda federaalka ee fadhisa Muqdisho waa inay ka fekertaa in aysan mas-uul ka ahayn ama inaysan mataqaanaa diyaar u tahay oo keliya in maslaxadda meesha ay ka aragtay ay fiiriso. Tusaalahan, taariikh yar kooban hadda dib kugu celiyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ogeed waxay isku dhaceen mataqaanaa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland ilaa aakhirkii dambeeto. Markii dambe uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeto, uu ka degay Kismaayo, uuna ku mataqaanaa dhawaaqay, uu yidhi Jubbaland maanta wixii ka dambeeya ma noqonayso interim administration. Madaxweynaha Axmed Madoobena wuxuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Taas marka waxay soo dhaweysay in wada shaqayntii iyo doorashadii markaa la guda galo. Nafsa shay amaba taariikhdii sidee dib ugu soo noqotay. Madaxweyne Farmaajo inta badan waxaad u malaysaa inuu waxoogaa fogaansho dheer sameeyey la shaqayntii iyo kawarqabkii iyo siduu markii horeba ku dhawaaqay oo ahayd inuu oba saamalaar noqonayo oo mataqaana uu u kala dabqaadayo gobolladii iyo dowladda federaalkeed. Waxaana muuqata haddeer fogaanshaha ka dhexeeya asaga iyo mataqaana dowladda federaalka iyo Jubbaland, fogaanshaha ka dhexeeya dowladda goboleedka Puntland iyo mataqaana dowladda federaalka in ay sii ballaaranayso ama sii fogaanayso. Waqtiguna waqtigu waa kooban yahay, weli ma harin. Dadkiina gobollada joogna waxay leeyihin waxaan u baahannahay nidaamkii doorashada lagu geli lahaa iyo noocay noqon lahayd iyo sidii loo gelgeli lahaa. Dowladda federaalkana weli waxay ku andacoonaysaa oo cid walbana ay og tahay, xataa Hirshabeelle iyo mataqaana Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in aan suuragal ahayn maanta inay dhacdo mataqaana hal
qof iyo cod.
Qof iyo cod inaysan dhici karin. Marka taa la aldigeed anigu waxaan ku talin lahaa ama kusoo jeedin lahaa in dowladda federaalka ay ka fiiriso dhinaca kaleeto oo ah in ay soo dhaweyso marka horeeto, ay tiraahdo Jubbaland iyo mataqaana Puntland inay la fadhiisato, kadibna nidaamkii doorashadii sidii loo gali lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Waa arrintii ugu dambeysay markuu Siciid Deni ka hadlayay habeenkii dhaweeta mataqaana xafladda, waa tuu sheegay uu yiri inaan isugu soo dhawaano, sababtoo mar walba Soomaalidu waxay wax ku kala qaybsan kartaa waxaa waye in laisu soo dhawaado oo laysu yimaado. Haddii laysu yimaadona waxbaa la gaari karaa, laakiin inta la kala fog yahay oo laysu marinayo hawada mataqaana hadalla xanaf ah.
warbaahinta Aad iyo aad inta badan.